Ilayhi raajicuun. Waxaa ii soo haray dadka luuqa iska xanta. Anigu horta waa inii sheegay, Luusina waa arkaya luuqa lagaga ballaadhiyey oo ninkii jaamaca kaga ballaadhiyey oo yidhi waa la cunaa, adduun magac baa ka hara. Luusina waa is ceebaysay. Alla ku ceebay, alla ku ceebay Luusinoy, alla qofku bahdilanaa, alla ceeb weynaa. Codkeeda ee daaraysa iyadoo laga dhaansanayo ka hor wax walba laga sheegay, ma xishoonaysa xitaa nin kale codka u diraysa. Alla xishoomaysa. War xeer dhexin Luusina inaad meel waxba isku falay, adaaba lagaa ballaadhinayaayo oo nasabadaada lagu xadgudbaya oo shakhsiyadaada lagu xadgudbaya oo lagaa dhaansaday oo lagu leeyahay waa la cunaa oo lagu leeyahay lagama saaro oo lagu leeyahay baad daaraysa, qoslaysa. See u daartaa? How come aad u daari kartaa? Markaad dhegaysa meen qalbada ku xanuunaysa waxaana waxba ka jira, because realitygu in adeer waxa weeye dadka hortooda imanaya. Bal maxaa noola wadaagtay hadda? Maxaa ka faa'iiday? Ninka kale nin buu la dagaalamaya, ninkan kale nin buu la dagaalamayaa oo Jaamac bay is haystaan, adiga is haysataan. Adigu ma bridgeki baa noqotay maalin baa lagaa gudbayey? Adigu ma bridgeki baad noqotay maalin baa lagaaga gudbayey? Khaalid baa maalin baa isagaa wata. Haye haye, dhaansidaa Luusina halkaas waji dameer bay leedahay. Dhaanbaansidaa dhaanbaan waa xagee socotaa? Dhaanbaansidaa. Haye, nin baa nin caayaya, adiga miyaa lagu dhex maraya? Shakhsiyad kale adiga ma lihid miyaa? War isla yaab. Anoo kula taliyay maalin walba waaba ka soo dartay. Haddaad views rabtona, views caan caan dhale waa tahay. Yaa kaa caansan TikTok? TikTok yaa kaa caansan? Maxay TikTok kaa caansan baa jirta? Maxay kaa follow badan baa jirta? Dad kaa views badan maba jiraane. Maxaa isla bahdile? Maxay tahay dhibaatada ku haystaa? Waxaa ii soo haray Jaamac. Jaamac horta maalin baa lasoo qarxiyaa. Ninkaa waa ka yaab. Midda kale, naagta duubtay Farax Ciisha, naagta la dhaho waa duubtay. Ma Farax Ciisha magaceeda miyaan arag miya? Baster iyo baster ku dhalay magaceeda miyaan arag? Farax Ciisha inuu ku qoran yahay, see ula hadashaa? Farax Ciisha ku qoran, Faarax Ciisha ku qoran, see ula hadashaa? Inay ku qarxinayso waa iska caddahaybe. Magaceeda ku qoratay rag nacayb bay qabtaa, raggayba necab tahay. Iyadoo ragga necab aad doonaysaa inaad adiga la sheekaysato oo dumarka la sheekaysato. Haddii adaa iska dhigay naagaa, naaga lala sheekaystaa jirta, tan lalama sheekaystaba. Waayo characterkeedaa wuxuu yahay rag baa necabahay. Characterkeedaa ah Faarax Luga Baasto ayaa necabahay. The only character TikTok ku joogtaba waxay ku joogtaa shakhsiyadeedaba intaasa aad rabtaa inaad la xamatid dadka. Midda kale, maalin baa dadka waxaa amanaysaa adiga saaxiibadaaya. Maalin hore Salma Caweed oo ka ballaaranaya iyo Maarish Beauty baa la ku keenay. Maanta ku difaaci lahaa, kuma difaaci karo, because waxa weeye asxaabtaadii sayda kula ciyaari jirta ka ballaarinaysaa. Naagtu maxay tustay? Haddee anigu ninka la yaabi maayo. Ragga qaar iskuma jiraan. Raggow, raggow, anigu waa u curdaaraya. Dee dumarku idinku waa u curdaaran, laakiin waa u curdaaraya Jaamac. Waay, rag baa jira haddii wax saa loo tuso mataqaanaa dhareeriya iska oranayo, iska mustaqoyo lagu dulwadho. Ninka waxaa tusaa laga yaabaa waa in loo kala kiciyaa dhici karta, in loo kala kiciyaa dhici karta. Ninka eeg, qofkani waxaa laga yaabaa in lagaga faa'iidaystay, i ahda lagaga faa'iidaystay, i ahda lagaga faa'iidaystay, duruufaha nin lagaga faa'iidaysto wuu noqon karaa. Any time baa ninka laga yaabaa in wax loo sii daayey. Marka la yaab Faarax Cisho ninka maxay ku samaysay? Sababta ninkan qaabku wax u samaynayo, uu u kala riridayo, uu wax u xamanayo oo ula jiidayo waa qaab yacni dareen baa xambaarsan, dareen naclaa baa ku yaal. Aniga horta mid aan ii sheegaya, aniga marka naaga soo wacaan dabeecad baan leeyahay. Naaga may soo waceen, ha, maxaad doonaysaa? Hello, hee, ii war taana sii gashtaa. Haye, waa dhegeystaa, maba hadlaba. Hadday wax fiican ii sheegto, haddii kale waa ku jara. Hadday tiraahdo koon baa la siitaa, xitaa waa ka carara. Berri bay oranaysaa, "General, adiga beriga koombada ila dhiganayay." Xitaa miyaa artaan gabdha game la ciyaaraya? Miyaa artaan gabdha game la ciyaaraya? Waa la wacaa gabdhaha. Maanta koon baan dhiganayna, su'aalahaas weydiinayna. Berri bay ku oranaysaa, waa kan codkii arkaysanaa oo leh arayaanta waa iga jiiftaayo, dee inta qulqul kuma dhicine, maalmaha waa kuu shidan tahay, koombada ila riix, koombada ila riix, adigoo leh oo halkaas lagu soo qarxinaya. Waaba aniga naag dhan layma tuso, naag dhan layma tuso. Dabeecad baan leeyahay, halkaasaan ka cararaa, waa banaankaasaan istaagana. Waxaa ii soo haray shalay baa waxaan iri Ilkacas istaagaan ka ridayaa kilib. Haddaan arki lahaa, haddaan boos ku jiri lahaa magaciisa, naagihii o dhan baa wax soo qoraya iyo raggii, ha 50 kiilaa tahay Ilkacas miyaa habar fadhida lagdeen u fudud. Bool baan ii tuuraya inta aaminsan yahay Ilkacas istaag ka ridi karo. Qosolka taabta aarka Sanaag, Ilkacas istaag ka ridi karaa waa qosolka. Oohinta dhulkaa lagula dhacaya sida marwaxaddii. Qosolkii aarka Sanaag istaagga ka ridi kartaa, oohinta sida marwaxaddii baa dhulka lagula dhacaya. Qosolkii aarka Sanaag Ilkacas dhulkaa ka taagi kartaa, oohinta sida marwaxadda dhulka lagula dhacaya.
Qosolka ii taabta hadday aaminsan tahay inaan ilka casiistaa ka ridi karo. Oohinta sida marwaxadii dhulka lala dhacayana taabta oohinta. Qosolka taabta inaan ilka casiistaa ka ridi karo. Oohinta taabta sida marwaxadii dhulka lala dhici karo. Qosolka aarka Sanaag baa guulaysanaya wey. Oohinta marwaxad sidii marwaxadii baa saa dhulka lagu dhacaya, waa la cajiimaya, qosh baa laga dhiganaya. Haddii qosh laga dhiganayo oohinta taabo. Haddaan ninka istaag ka ridi karona taabo qosolka. Haddii lay qooshayo taabo oohinta. Haddii lay qooshayo, haddii aan anigu ninka istaag ka ridayo taab. Alla niyo, bismillaahi raxmaan, 570 bay marayaan, 580. Alla maxaa qolkayga gobeed jooga 600. Wallahi wax yar baa ku badbaaday. 20, 40 qof baa ku badbaaday, 40 qof. Hadda mid inii sheegaya, nin waxaa jira la dhaho Anatoli, yaa daawaday ee gymka intuu tago maarata saa u qaadqaada biraha ee maaragtay ragga xoogga weyn ee maaragtay tusa, yaa arkay la duuduubo. Haddaa artay nin feero weyn, macnaheedu maa inuu dili karo. Ku celin maayo, ku celin maayo. Markaas ayaa la ku baxsaday. Ku celin maayo, wallahi nagu celinayn, wallay ka tahay, wallay ka tahay inaan ku celinayn. Ku celin waxay wallay ka tahay. Haddaa qolkayga dhaaftaa ka warrama, haddaa meelaha aadaa ka warrama, wallahi aan ugu celinayn. Ku cel hadda ma yalla ku baxsaday. 40 qof keliya weye. Hadda waxaa hortaa in 1K xagga laga wareejiyo, 1K in xagga laga wareejiyo doonaysaa. Wareega iga xishooda asxaabta. Waxa Anatoli ma Ukraine ba mise Turki weye? Anatolio kalaanahay. Waxa weeye waxaan rabaa inaan kaloo aan arkay niyow oo aan la yaabay. Anugu mid kale aan ii sheegaya Soomaaliya. Horta dad badan oo shalay waxaan arkayay ku dhahay arka maxaa ku dhacay dhalinyarada horta oo mahad celinaya, waa mahadsantihiin, waxba iguma dhicin. Shalay toban live ku jira ayaa waxaa dhacday niyow, qof baa igu soo celceliyey, kaalay qaad, tareen baa iga tegaya, tareen baa iga tegay. Game dhan baan lahaa, rag baan ballansaday, libaax baan cuni lahaa, wag libaax baan cuni lahaa, lacag fara badan baa iga khasaartay. Tareen baa iga tegaya, tareen baa iga tegaya, anigii xaaskii weeye, naqaad. Shan jeer baan ku jaray, xitaa waa maraatay. Waxaan ku yidhi Cadnaan baa soo wacaya, Cadnaan baa soo wacayaan ku yidhi. Saan u lahaa Cadnaan baa soo wacaya ayaa aakhirka waxa weeye life iskaga baxayba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Natahay.